Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga dug, teeda dhow iyo teeda dheerba. Waar soo dhowaada, soo dhowaada. Jimca mubaarak, jimca mubaarak dhammaan khiyaarta hawada iga dhegaysanaysay. Haa, waa Eastland TV oo idin leh jimca mubaarak. Soo wada dhowaada horta kulligiin. Ware, waxaan idiin sheegayaa saamayn intee leeg bay ku leeyihiin qaska dalka ka taagan nimanka kan halkan inoo soo tuban ee la baxay guddida ganacsatada, nimankan inoola soo baxay guddida ganacsatada ee waxa weeye ee ka keenay cuquushooda khaanjka ee cuquushooda qurmuun ka keenay inay waxa weeye samaystaan dowladay leeyihiin oo lacagtooda ku doorteen. Ha Somaliland inay iyagu leader gareeyaan oo ay sameeyaan dowladda iyagu leeyihiin oo hoos timaada, oo sida bakhaaradooda dowladay marra xidhaan marra furtaan, sida bakhaaradooda iyo hantidooda dowladda ay marra xidhaan oo yidhahdaan aroortaas soo shaqo tegina, marra ay furtaan. Nimanka caqligoodu ka keenay ee inoo sheegtay guddida ganacsatada ee Somaliland taladeedii ku dhex raftay, ee Somaliland rule-kii ay raacaysay iyo siyaasaddii ay raacaysay waxa weeye ku noqday kulba aaryada ee marba dhinac kaga imanaya, maxay nagu yidhaahdeen? Haddii aanu nahay guddida ganacsatada ee Somaliland, guddida ganacsatada haddaanu nahay, waxaanu soo jeedinnay: kow, doorashada in la isa saaro. Haye, laba, in ururka waxa weeye aanu lacagta amaahino la soo saaro. Saddex, in waxa weeye aanu ku guulaysanno waxa weeye fekerka iyaga ganacsiga ah inaannu dowlad annagana hoos timaadda Somaliland u samayno. Afar, doorashooyinka inta madaxweynaha iyo ta ururada iyo ta xusbiyada waxba laysdhexgeliyo. Shan, waryaa kale, maxaa moodeen Somaliland doorashadeeda iyo dastuurkeeda iyo constitutionkeeda? Maxaa moodeen? Bakhaaradiinnaa moodeen iyo lacagtiinnaa moodeen Somaliland dastuurkeeda iyo constitutionkeeda? Maxaa moodeen Somaliland in halkee laga soo helay baa moodeen? Waryaa kale, Somaliland maxaa moodeen in la soo iibiyey iyadana qurbaa laga keenay oo waxa weeye ganacsi ku timi baa moodeen? Somaliland rag bay dhiiggoodii ku fadhidaa. Idinkuna nasiib baa u yeelateen idinkoo aan waxba gashan inaad ku dul tijaartaan oo baabuur qaaliga ku dul kaxaysataan. Haddaa isku daydaan inaad Somaliland siyaasaddeeda lug ku yeelataan, nimankiina halkan fadhiyaan la hadlaya. Ha, anigoo ah Xaaji Aadan Baradhe, anigoo ah Xaaji Bahalshiil, anigoo ah ina Awsiciid, ina Muuse Haaruun, ragga yaga dhergay, turufatorayaasha kilaabta ee aan shacabka u nixin, ee wax sii dallaco mucooshad sii kacda mooyaane aan mucooshad hoos u dhigin, mucooshad ay sii kiciyaan mooyaane aan mucooshad hoos u dhigin, kayd aanu samaynin dadka shacabka ee reer Somaliland. Nimanka ganacsatada inoo sheeganaya waxaa weeye nale reer Somaliland baanu, reer Sheekh Isxaaq baanu. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxaa isku dhaamay, Allah u naxariistay, Cawil Curyaan baa isku dhaamay. Cawil Curyaan, Cawil Curyaan oo aad garanaysaanoo nin Cibraan oo Cabdallah baa isku dhaamay oo gurguuranaya baa isku dhaamay 22-ka ganacsade ee reer Somaliland maanta dhex taagan. Wallahi Cawil Curyaan baa isku dhaamay, bilaahi tallaahi. Ilaahay uu naxariista jannaha ka waraabiya Cawil Curyaan. Waa maalin jimcaha weeye. Mujaahid buu ahaa, mujaahid dhalay oo rijaalah oo halganku lafta kaga jiray oo taariikh iyo sharaf iyo wanaag kule dalka Somaliland bu ahaa. Cawil Curyaan wuxuu ahaa maalintii Cabdilaahi Askar laga soo saarayey Birjeex ee nin waliba baqay, ee nin waliba baqay ee la kala cararay, Cawil Curyaan buu ahaa ninkii yidhi aniga gaadhigaygan kaxaysta. Nin baa ku yidhi, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa isu yimi oo waxaa la yidhi war nin baa halkaa waxaa weeye lagu haystaayo. Ninkii Ibraahim Koodbuur, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay gaadhi, gaadhi baan u baahanahay. 27 ninoo reer Sheekh Isxaaqa baa isugu yimi golaha. Nin yidhaahda gaadhigayga kaxaysta baa la waayay. Allah u naxariista Cawil Curyaan baa intuu sidaa u eegay buu yidhi waryaare, hadalka jara, oo intuu furihii ku turay, gaadhigayga waa kaase, ninkaa meesha ka qaylinaya ugu taga meesha. Nin hebar jaalaha oo Allah u naxariistee dhintayoo la odhan jiray Abusite oo nin weyna baa yidhi war Cawilow, sodigna adigu gurguuranaya, Markaasuu yidhi, "Maxaad ka waddaa?" Markaasuu yidhi, "Maxaad u biq weyd, lafahaaga ugu baq weyday? Raggana wayba carari karayaan haddii la yidhaahdo hebel baa gaadhigiisii la watay." Wuxuu yidhi, "Orax ma idiin sheegaa? Aniga wuxuu igu xukumayaa igu xukumay dowladda ninka gurguuranaysa xukumaysaa. Markii hore aanayba dowlad ahayn. Kaxaysta gaadhigayga." Cabdilculyaan baa isku kindhaama. Intiinaa ganacsatada noo sheeganaysa ee waxaweye dibirtay, nimankiinaa dibiray ee waxa weeye xasaradda iyo xanta iyo mushkuladda dalka ula taagan, maxaad tidhahdeen idinku? Maxaad tihin idinku? Hogaamiye dhaqameed baa tihin. Maxaa tahay? Waxaanu samaynaynaa guddi ganacsato la yidhaahdo oo Somaliland dhex ka noqota. Maxaa dhex u noqonaysaana idinku Somaliland ganacsigeeda iyo nolosheeda aa uga fakeri weydeen, uga walwal weyde? Bacajaad baa u keentaan, bariise iyo raashimo dhacay baa u keentaan, haayado khamaar baa u furteen, kanaallo khamaaroo dadkii ninkii $2 haystay ee rubcaqaadkaa ku qaadanayay labadiisii doolar waxaa la odhanaya waxaad heshay manfiiq. Ma isagaa gurigu seexdaba le? Muxuu manfiiqda xaguu ku xaadhanaya qofka muwaadinka ah ee wixiisa laga helay? Xaguu ku xaadhanaya? Ma isweydiiseen nimankiina ganacsatada sheeganaya ee waxa weeye doorashaa la isa saarayaayo, doorashaa la kala saarayaayo, dalku halkuu maraya ma isweydiiseen? Berigii hore waxaanu maqli jirray, berigii hore waxaanu maqli jirray, haddee baydankeeda leeyahay, berigii 44-ka nin Burco lagu xasuuqay, ee xasuuqii Burco loo geystay dadkii ganacsatada ahaa iyo qoorweyntii iyo labeentii Burco barhka la keenay ee la wada toogtay, ayaa Burco siday u dhammayd ay u camirayd Burcaba dadkiiba waa dareereen oo waa la waayay. Markaasaa waxaad odhanaysaa, "Waa niyo ninkii hebel maarkaysi?" Markaasuu odhanaya, "Niyo habeen hore inuu baxay baan u malaynaya. Waa niyo ninkii sariiflaha ee hebel halkaa joogay maaragtay? Waa kii tallaabe. Waar yaryarkii jadhuudhi sigaarka ku iibin jiray maye? Way wada tallaabeene. Inamadii bacadlayaashu maye? Way tallaabeene. Waa raggii sakintarigu maye? Way tallaabeene." Waa SNM, waa maalintii ugu horraysay ee garab ciidanoo xoog leh oo laxaadle oo miisaan leh hesho. Deegaamada Hebar Jeclo oo keliya waxaa ka baxay 7000 oo inan baa ka baxay oo bannaanka uga baxay, oo nin waliba yidhi, "Dee tan intaan anna laygu imanay aan xukun dila laygu filin, inaan iskaga cararo weeyo qori doonto." Berigii hore waxaanu maqli jiray hebel baa tallaabay oo waxaa weeye SNM-ta u tallaabay. Iminka waxaynu arkaynaa hebel baa qado u tallaabay, qado. Haa, waxaa soo galay maantana beesha reer Shirdoon oo ka soo tallaabay Kulmiye. Haa, maantana waxaa soo tallaabay beesha reer Yoonis oo hadhima sharafeed loo sameeyey. Haa, maantana waxaa soo tallaabay, waa wada qado. Waxaa loo soo tallaabay qado. Maaha halgan, maaha. Eg, raggii halganka u tallaabay ma tihidin. Raggii halganka u tallaabay ee dalka badbaadiyey ma tihidin. Kuwii waxa weeye qoriga isudhiibka qaaday ee ka qaaday markii Burco loogu keenayna ma tihidin. Maanta maxaa u tallowdeen? Qado. Haa, nin shalay wasiir ahaa oo shalay dheregsanaa oo dibirsanaa baa markii uu dibradii iyo wuxuu liqayay iyo wuxuu baabiinayay waayey ayuu wuxuu ku odhanayaa, "Ramaaxoo u tallaabay xusbiga Waddani. Haa, Ramaaxoo u tallaabay xusbiga Waddani." Waxaan maqli jirnay SNM-taa loo tallaabay. Hadda waa qadaa loo tallaabay. Qado iyo xil baa loo tallaabaya, qado iyo xil baa loo tallaabaya, soo ma? Qaska idinkuna kow baa ka tihin ganacsatay, soo ma? Inaad dalka dabagedidaan kow baa idinkuna ka tihin. Yacnii nimcadaa idinka dartay oo inaad bakhaaradiinna iyo xawaaladihiinna iyo raashimadiinna iyo wixiinna iyo adhigiinna nabad ku rartaan waa diideen, soo ma? Maxaa ku riyooteen? Yaa shacabkaa wuxu qabataan? Waa kuwii, waa kuwama shacabkaa wuxu qabataan? Ganacsato, shacabka Somaliland wuxu qabataan waa kuwii. Hay'ada khamaar baa u soo samaysateen. Ninkii bargo'ay waxa weeye hadduu $3 haystay, doolarra wuxuu ku sii qaadan lahaa mijin maca, labada doolaree kalena carruurtaa la cuni lahayd. Mobaylkiis baa shaaca kaga furteen oo aad tahay xarafkanna haddaad taabato waxaad helaysaa waxa weeye mooto iyo $500. Baanu helayn. Mafiiq baad heshay baa laleeyahay. Nin aan meel xaadhaba lahayn baa laleeyahay mafiiq baad heshay, ha masaxaad baad heshay. Waxay igu daray mid baa ila soo hadlo habeen walba shawbaalkaa ciyaaro oo igu yidhi, "Warba lacag ii soo dir." Waxaan ku yidhi, "Waar soodigii shalay waxbaan haystaa." Wuxuu yidhi, "Waar baalkii baan dabagalay, bakhtiyaa nasiibkii baan dabagalayoo waa nimanka ii soo turay." Igu yidhi, "Masaxaad guri baad ku guulaysatay." Ma isagaa guriba leh? Waa kariishbey. Gurigu masaxaya halkuu ku yaallaa? Waa tuug baa tihin kulligiin isu wada tagtay. Markaa tuugtiinni tuuggii ugu weynaa baa idinku dhuumanaya idinka waxa weeye iska kiin soo horraysiiye, soo maa? Laxajaal aanu dalka ka leenahay. Wallaahi baydaan samaynin meel islaamaha iyo odayaasha duqayda ay inta ay bashka sugayaan meel ay bacadka ka galaan. Wallaahi baydaan Somaliland u samayn, umaydaan samayn. Hooyooyinka liitaa guryaha ku dul iibsataan. Waxaad tihiin tuug aan Ilaahayna oqoon, Rabbina oqoon, ragna waxba ka arag baa tihiin.
Hooyooyinka hurdee masaakiintaabaa guryahooda ku dul iibsataan oo ku dul xaraashtaan, oo agoommihii SNM ee dhulkan u shiiday baa guryahoodii ku dul iibsateen oo ku dul mafalisteen. Warma dowba dow ma wuxuu ku leeyahay tijaar baana. In adeer tijaar ma tahay? Haa, halkan waa la dhisayaa, waa la weynaynayaa, dadkaa weynaad. In adeer siyaasad baa jirta la yidhahdo, juqraafi baa jira, maamka dhulka. Dunidu waxay leedahay magaalo qadiima iyo magaalo casri ah. Haddaad adigu nin tijaara tahay oo nin wax qabanaya aad tahay, dadkan intaad ka dhex baxdo meelaan cid kuu ducaysa mooye cidiba kugu habaarin, ganacsato isu tago oo ka dhista baloogiyo iyo bildhanno iyo waxa weeye seerfisyo iyo wax walba ka samaysta, oo sida Dubay qadiim iyo Dubay jadiid ay u kala jirto u kala samaysta, oo sida waxa weeye Salaala jadiid iyo Salaala qadiim u kala jirto u kala samaysta, oo sida waxa weeye Yaman Sanca qadiim iyo Sanca jadiid ay u kala jirto u kala samaysta, oo u kala samaysta Addis Ababa qadiim iyo Addis Ababa jadiid siday u kala jirto u kala samaysta. Oo idinkaa ganacsato ah danyarta ka taga oo ruul raaca, oo intaa idinku isgaashaanbuuraysataan Naasa Hablood agteeda oo kale ka samaysta balogyo bildhanaa ka samaysta oo service leh oo baarkina leh oo goobihii xashiishkaa iskaga gurayseen leh oo magaalo casriyaysan leh, oo ha laydinku ixtiraamay inaad dalka wax ku soo kordhiseena. Ma aha inaad hooyo hurdo gurigeeda ku dul iibsataan. Maaha naclad idin kortay. Waa maalin Jimce. Hooyo hurdo oo miskiinada oo laba inan dhashay oo midna uu dalkana harsanaysaane ka dharagteen u dhintay, midna waxa weeye Gooja Cadda uu ku dhintay, iyadoo hurdo inaad guryahooda ku dul iibsataan oo ku fakertaan oo damaciinnu idin siiyo maaha. Maxaa nugu tidhahdeen? Guddi baanuna waa in doorashada laysa saaro. Ha, doorashada masarif lacageed ba ma shidaal ba maxay tahay? Maxuu yahay waxa laysa saaraya? Waa halkuu yaalla, halkuu yaalla waxa laysa saaraya? Tuugtii ka soo yaacday ee nin waliba tuugga ahaa ee aanu naqaanay, nin waliba hantida ummadda iyo dalkay boobay baa iminkana waxa weeye noo soo samaystay garamo oo markaa waxa weeye naadiya noola kala baxay. Ha, naadiga Palermo, naadiga Juventus, naadiga Barcelona. Tuugtii baa iminkana waxaa noola soo kala baxay, soo ma? Idinkuna iyagaa la kala safantihiin, sow maaha? Oo iska kiin soo horraysiiyey, sow maaha? Waxaa dalka u baabi'inaysaan. Waryaala, hadumo, hadumo, hadumo dalku, dalku hadumo. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, 40 ariya baan leeyahay oo iimaankan ku qabaa. Nin kale u jawaabay oo wuxuu yidhi, danime iimaanka way kaa qaadi marka 40-kani kaa baxaan, danime iimaanka waa kaa qaaday. Waxaan idiin sheegayaa, marka la islaayo, civil war dhaco, ee reeraha abaabulaysaana, dabka ku haysaana, marra buur geenaysaan, marra bannaan keenaysaan, waxa weeye ay qarannimada Somaliland inay dhaawacaan u soo diyaargaroobaan. Goobaha la boobaya, kuwa la bartilmaameedsanaya, kuwa la baacsanayaaba waa idinka. Nin dambe oo qolo ku dhumanayana ma lihidin, waayo waxaa tihiin nimankii dalka nabadda khaayimay ee inay iyagu sii naaxaan oo sii tijaaraan ummaddaa dhan u barakiciyey baa tihiin. Haddan xaqiiqada idiin sheegaya, khudbadda Jimcaha waxaan rabay inaan idinka faa'iidaysto, hawada idiin soo mariyo khaayimiinta ganacsatada magaceeda sidata ee aan muwaadiniinta danyartaa u danaynin, ee waxa weeye mujaahidiintii shahiiday agoomihii ay ka tageen guryahooda ku dul iibsatay, ee waxa weeye dhulkii garoommada ay carruurtii inoogu ciyaaraysay iibsatay, ee aan waxay inaga iibsadaan oo inaga xarashtaan oo dan guuda mooyaane danaca inoo soo wadaan oo bulshada u soo wadaan aanay jirin, inaynu maanta iska wada wargelinno. Waxaynu maqli jirnay SNM baa loo tallaabaya. Hadda waxaa loo tallaabayaa qado. Waxaad arkaysaa dad dhan oo magaca qabiil sito oo laleeyahay way soo tallaabeen, oo inta hudheel la fadhiisiyey maraq loo keenayey iyo luga digaago 2004 kii la qalay oo tallaagad ku jiray oo loox u eg loo soo kululaynayo, laleeyahay waxaanu uga mahad celinaynaa hadhima sharafeedda iyo qadada xisbiga Wadani sida ballaadhan noogu sameeyey, annagoo ah beesha reer Shirdoon iyo beesha reer Yoonis oo Gaashaanbuurle. Waxaanu ka mahad celinaynaa sida naloo soo dhoweeyey ee maraqa naloo siiyey ee waxa weeye basasha iyo ay nooga uraysa, saladhku nooga uraayo oo dheeli. Markaa hilibka xaggaa ka helaysaan iyo hadhima sharafeedda. Waaryaadha, reer Sheekh Isxaaq ma wuxuu isu rogay Raxan Weyn? Waaryaadha, waroog salaamaya Mustafa Winaar. Waaryaadha, reer Sheekh Isxaaq ma wuxuu isu rogay Raxan Weyn? Ma Digil iyo Mirif baynu noqonna sidaa u dhammaydeen? Cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqmeedka, waxgaradka, inta waxa weye waxaa soo tallaabay beel ka socota beelweynta Biciide ayaa maanta soo gashay. Waxaa weye halkaa u tallowdeen? Waa halgankee? Halganku xaguu ka socday? Haa, maxaa u tallaabi weydeen markii SNM jirtay? Miyaydan noolayn? War kaale, kaale, kaale. Markii SNM jirtay ee dalku dabka dhuusay ee aa ogeydeene, waxaa weeye dukaamada oo furan laga dareere laga yaacay, maxaa u soo tallaabi weydeen? Maxaa u soo tallaabi weydeen ee SNM u soo geli weydeen? Nimankiina maanta xusbiyaanu u tallownay oo xusbiyaanu ka baxnay nalahow. Ha, nimankiina maanta nalahow. Markii SNM waxa weeye ninkii meheradda haystay meheradiisii xidhay ee uu gaadhay iskaba raace, Uu yidhi inankii ka shaqaynayay inaad sii ilaali, xitaa umuu sheegin ka shaqaynayay meheradda inuu tegayo, ka tegay bay dalka. Sii ilaali inaad albaabka fiidka sii xidh. Subaxiina wuxuunbaa la arkay magaalada oo cidlaa, Burco dhaag, nin weyni ma joogo, nin dhallinyarahi ma joogo, nin waxgaradi ma joogo, dhaag xuduudkaa la isku wada jiray. Maxaa u tallaabi weydeen markaa? Ramaaxoo ka soo tallaabay, ka soo tallaabay Kulmiye oo waxa weeye masaariif ka waayey baa wuxuu u soo tallaabay Waddani oo halkaa qada loogu sheegay. Beesha waxa weeye Reer Yoonis oo soo tallowday, waxaanu uga mahad celinaynaa hadhima sharafeedda qadada ah iyo maraqa nala siiyey. Waxaa ammaanteedana Xirsi baa leh iyo ninka la yidhahda Ciro. Waanu soo tallawnay annagoo reer hebela baanu waxaanu ka soo tallawnay busaaradda ba'an oo nagu dhacday. War miyaydan dalkiinnii joogno, aydan muwaadiniin ahayn dhulkooda jooga? War dalkiinnii war kaale muqur baad joogtaan, miyaydan dalkiinnii joogin? War dowladdiinna idinkaa qaawiyey, Ilaahay ha idin qaawiyey. Intiinna ganacsatada iyo inta dabaxa maxamlow, dowladdiinna idinkaa qaawiyey, Allah ha idin qaawiyo. Calanka Somaliland ee tawxiidka ku yaalla ganacsato idinkaa qaawiyey, Allah ha idin qaawiyo. Waa maalin Jimcaha. Idinkaa waxaa wada, idinkaa u tuubaraacaya, idinkaa dugaaggaa waxa weeye Somaliland ku habsadee u wiiqay ee sidii waxa weeye baashii la odhan jiray yeyda waxa weeye Somaliland ducaa haysta iyo gomadaha idinkaa kowka ah. Haddaan inaan runta idiin sheegno wey, inaan annagu runtaanu naqaanaa, beenta ma naqaan. Waxaad noogu iman doontaan xaqiiqaa noogu iman doontaan. Ninka aabbihii xoolo u tabcay uga tegey, rag baa aabbayaashood calankan uga tegey oo ay u shahiideen inay calan iyo xorriyad helaan oo nolol siman lagu wada noolaado. Maxaad tidhahdeen? Dowladda waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha shantan qodob: waa in ururada laysa saaro iyo doorashada madaxweynaha mar la wada qabto, waa in doorashada magaciisiga mar lagu soo celiyo, waa in ya idinkaa marka wixii aa idinku soo furteen qoladan yaacaysunbaa idinkuna soo qaadateen, soo ma? Waa idin ognahay. Colka buuraha furay qaadkii sigaarka inaad ka daba dirayseen waynuna ognahay. Ina Biixi baa idiin muuqday, qarannimada iyada iyo Somaliland iyo calankeedu idiinma muuqdo. Markanase waa markaynu isugu iman lahayn Somaliland iyo qarannimadeeda iyo calankeeda. Markan waa markaynu isugu iman lahayn ee dhuugiyo ku naaxa ee tijaarta sheegtay laydinka qaban lahaa dalka. Waynu iswada ognahay kulligeen. Ina Biixaa idiin muuqda. Maxaa ku riyooteen idinkoo lacagtiina dowladna ku dhistay oo kabeebay ciyaaray oo tuugtii oo dhan isu wada keenoo meel isugu wada keenoo golo isugu wada keenay? Soo saas maaha? Ha beesha waxa weeye reer Shirdoon oo ka soo tallowday oo ka soo digal rogatay waxa weeye meel aan qada oolin oo u soo tallowday hilib bisil iyo digaag. Ha beesha reer Yoonis oo shalay tallowday oo u soo tallowday xusbiga Waddani oo qadaysay hadhima sharafeed. Soo saas maaha? Waxaasaad Somaliland inaad ku khasibtaan doonaysaan, sow maaha? Maantaynu wada hadlayna. Nin tallaaba iyo nin joogooba maantaynu wada hadlaynaa. Muxuu yidhi ninkii? Nin baa ninkuu yidhi saddex xaalo oo xeradeen iyo xundhurteenba ku ba'day inooga taliya. Saddex xaalo oo xeradeen iyo xundhurteenba ku ba'day inooga taliya. Mid weeyaan inaynu iswada layno, reer walba reerku doonaye waxa weeye laysu caseeyo. Iminka aynu iswada layno, nimankii koonfur laga soo eriyana dalka ay soo galaan. Malaa dee nimankiina tijaartaa qaar baaba la shaqaysta kuwaas oo ka maarmi waayey inay dalka ku soo celiyaan. Inaad ka daysaan ganacsatooy, inaad telefoonadiinna xidhataan, nin walibana fiidka seexdo oo ka dhex baxdaan Somaliland iyo siyaasaddeeda iyo qadiyadeeda. Cajaladihii laydinka duubay baa la wada hayaa. Waxaad dadka ugu sheekaysaan baa la wada ogyahay. Inaad dadka idinku tashkiilisaan oo gacanta labaad ku tashkiilisaan baa la ogyahay. Inaad daaha dabadiisa qaska u fadhidaan baa la ogyahay. Kuwa buuraha aaday masaariftii sigaarkii qaadka inaad idinku u rarayseen baa la ogyahay. Dalka aa ka tijaarteen ee ammaatadii hurday guryahoodii ku dul iibsateen ee agoomihii waxa weeye dalka u shiiday meeshay saxan inay ku dul iibsateen, maantana inaad tidhahdaan ha dee waxa weye dee barrina waxaa odhanaysaan keliya iiba baanu u baahanay. Ha ninka muwaadinka ahow, taasaa kugu soo socota. Ganacsaduhu berita inuu kugu yidhaahdo waxaan u baahanahay keliya inankaaga keliya iga soo saar, taasuu soo wadaa ninka ganacsadaah. Marka aad ju iska odhan weydo, iska joojin weydo, odhan weydo aniga iyo adigu dalka waynu wada leenay, sideedaaba aan ugu wada noolaano, ee uu wax walba muxuu inagu yidhahdaa? Dalka waxbuu gashaday. Muxuu gashaday dalka? Waar macidu caydh u qabiyaa baa jirtaa. Yuu gashaday dalka? U gashaday wax waa kii? Waxba ma gashanay. Intuu lacagteennii inaga qaado ina wada sawirteen bay meel walba intay cimaarad ka dhisteen yidhahdeen weliba carruurtii inaga soo hormarin oo dhagaxa naga guran iyo jayga. Waa keligood u nool wax gashadayaal.
Waa keligood u noolayaal, waa keligood u naaxayaal, waa keligood u bidaaraystayaal, waa keligood quutayaal, waa keligood daalimin, waa keligood tuug, waa keligood masaajidka inooga horreeyayaal. Waa kuwa wey, waa kuwa Muuse Bixi inugu daray maanta ee waxa weeye ceebtiisa iyo wixiisa iyaga keenay. Madaxweyne xundala aan la aqoonsanayn wuu u dulqaadan karaa 15 sannadood, waynu u dulqaadan karaa, waayo wuxuu la baaxaadegayaa dal aan la aqoonsanayn oo uu doonaya inuu dal la aqoonsaday ka dhigo. Eritrea isku maalin baynu dalka qabsannay. Alaanada shaqadeedii waa qabyo. Waxay u beddeli waayeen ninka la yidhahdaa Afwerki. Waa nin soo jamadeeyo dalka wixii loo soo galay ogaa. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi tijaar iyo faqiir iyo askari iyo wasiirba canjeelada inoo dhaxa, canjeelaynu wada cunayna. Dadka canjeeladu kama goy karto, xerada ciidanka canjeeladu kama goy karto, hooyada jiifto canjeeladu kama goy karto, dhallinyarada wixii xoog loo canjeelada iyo beera bahalka daafiga beera, wixii kaloo laamiga dhisa, aan dhisanna wax. Maanta waa taa Jiinuu soo dhaweeyey China. Madaxweynaha China maanta u yimi oo yidhi waxaa tahay nin muhiima oo inaad wax qabsato ogol, oo aanu annaguna dhinac istaagayno oo ku aaminayno mas-uuliyad inuu East Africa bari oo dhan ka noqdo oday. Halkaasuu gaadhsiiya Afwerki dalka. Idinku kuwii soo halgamay, kuwiinii cararay, kuwiinii uurka ku jiray, kuwiinii buurbuuraa, kuwiinii ganacsan jiray, kuwiinii afarta waqtiba suqaarka cuni jiray, raggii soo halgamay baa meel laydinka dhaqaaqila soo ma oo aa marba doorasho isa saaraya, doorasho iskala saaraya, doorasho isximbaar ah ku wadaan oo aad dowladda u kala dirteen oo dadka lacagta u siinaysaan. Soo saas maa? War dalka waynu isugu imanaynaa. Sidan ma ahaanaya dalku. Dalka gacan saddexaad ka xukumi maysaan. Ninna aabbihii ciidan uu dhintay oo u shahiiday, ninna waxa weeye aabbihii ganacsi buu uga tegey. Waa inaynu si eedaab loogu wada noolaano, constitution inaga dhexeeya dalka lagu wada noolaada wey. Laydinku aamini maayo idinka iyo quraandhurwaaga iyo kuwa aa wadataana tuugta ah lagu aamini maayo dalka, loona dhiibi maayo. Annaga taa idinku leh waxbaa noo tubaraacina, annaga waxbaa noo tubaraacina. Laasacaanoodna idinkaa ka dambeeyey, intiinan ganacsatadaabaa ka dambaysay. Laasacaanood intiinan ganacsatadaabaa ka dambaysay, waayo afkaartiinna siyaasiga ah bay Laasacaanood ku luntay iyo cidda aad taageeraysaan inaad isla daba taagtaan lacag iyo furfur iyo khaayinimo inaad isla daba taagtaan. Inaan runta isu sheegin wey. Waxaan leeyahay dalka waynu wada leenahay. Ciidamada ammaanka waxaan leenahay tijaartu waa inay fiidka seexdaan. Salaadka cishe markuu ka baxo shaqada caadigaa 9-ka habeennimaa loo ogolaya in xafiiska uu dhammeeyo, gurigiisa uu hurdo tago. Ninka lagu qabto isaga oo xusbi iyo siyaasad ku dhex jira oo ganacsada ah oo xubinka ah oo taageersan, sharciyaddaa lala tiigsan doona. Haddaanu idiin sheegin, runtaanu idiin sheegin. Waa taageeri kartaa maalinta doorashada, soo bax, soo qaada kaarhkaaga codbixinta, goobta laga codaynaya tag, qofkaad u doonaysa u codee, laakiin campaigner ma noqon kartid. Dadka iyo dalkaad khaayimaysa. Waxaa tahay tuug dadka iyo dalka khaayimaya baad. Adiga dhargay markaad dadka iyo dalka khaayinto, kahayraankii muxuu yeelaya? Wallaahi maxaynaan suuqa isboobayn? Wallaahi maxaan la isbaacsanayn suuqa oo bilaahi la isbaacsanayn? Wallaahi maxaan moobilada la iska goosanayn? Wallaahi maxaan guryaha la isugu soo dhacayn? Wallaahi maxaydan dab dhuusayn haddaydan ka dayntaa waddaan? Khudbaddaydii waan ku raagay. Runtii Somaliland maanta meel xun bay maraysaa. Waxaan rabaa dhammaan shacbi weynahayga reer Somaliland inaan uga faa'iidaysto farriintaydan oo aan gaadhsiiyo. Walaalayaal, Soomaali weyn waxba yay isu keen kala qaybqaybin, waa ku midaysan tahay inay waxa weeye reer Sheekh Isxaaq oo boqontayna hayso. Waxaa la yidhi fulaxantii ma mooga. Maanta waa maalin Jimco ah. Soomaali weyn way ku midaysan tahay inay af iyo adin inagula dagaalanto oo reer Sheekh Isxaaq oo ay boqontayna haystaan, waayo waxaynu nahay qabiilkii isku tashaday ee dowladdii East Afrikada Bari ugu xoogga weyneyd waxa weeye ka saaray deegaamadiisa, ee lacagta samaystay, ee calanka samaystay, ee oggol inay sharciyad lagu wada dhaqmo sameeyaan oo lagu noolaado. Ta laynagu haystaa taa wey. Hadday saan dagaalka wuu dhammaaday, shacabweynaha reer Sheekh Isxaaq waxaan furaya dagaalka ma dhammaan. Yaan layna hoosaasinoo niman dhargayoo meel dhow wax ka eegayoo baruuro iyo xaydh arka ayaanay ina jabinin oo yaanay taladeenna mar labaad gacanta inaga gelinin cid aynaan ka mas-uulahayn. Dagaalkii inagama dhammaan. Xasan Sheikh ololuhu ku soo jiraa, Xamse waa kala shaqaynayaa. Haddii uu ku guulaysto inuu ciidamada Midowga Afrika ka joogo Xamar ka saaro, waxa loo soo qalab qaadanaya lagu soo socdaa waa innaka. Intaan ciidamada Afrika laga saarin Xamar, waxaynu ku dadaalaynaa riboortkeennu inuu miiska Midowga Afrika tago, xafiisyada galo. Waxaan leeyahay, war siyaasad garan maysaana, shacabka reer Somalilaanu meel ugu soo wada jeeda inaynu dalkeenna difaacno oo aynu dareen dheeraada u yeelanno oo aynu uga lexe jecel badnaanno ninka ku dhargay ee karaamayn waayey dalkiisa, ninka ku dhargay ee ku dhashtay ee ku dhaqday ee karaamayn waayey dalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa, inaynan dalkeenna ku egin. Waynu arkaynaa SNM nimankii ay meesha kaga tegi lahaayeen ma hayaan. Guddi ganacsato dowladay soo dhisatay SNM dalka uga tegi mayso. SNM dalkan qabandi bay u soo cunto, way u soo dhiigbaxday. SNM waxna ma diidana oo niman haddii loo tago oo wixii loola tago oo shacab xalaali ula tagaan oo fakar salmiya ula tagaan, niman diidan maaha oo kursigan iska haysto waan qabsaday leh maaha. 91-kii SNM hadday doonayaan inay dictatornimo inagu xukumaan, 91-kii golahay ku wareejiyeen taladii ay hayeen. Waxay dhahaan: "Annagu dagaalka iyaga waa naga dhammaaday, shacabka isu tago, waxaa leedihiin dhista." Axad qarameed beeluhu isugu yimaadeen baynu ku dhisannay. Tii bay electionka kaga soo qayb galeen, tii baa lagu doortay. Haddana haddaynu hayno wax u muuqda oo xalaal, anigu uma malayn maayo maanta Faysal Cali Waraabe cid inoo dhaanto, uma malayn maayo. Haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, danteennu maanta waxay ku jirtaa Faysal Cali Waraabe inaynu raacno, waayo waa nin tudho allahoo wixii dalkan loo soo gelay og oo ixtiraam badan. Waa nin aan dhacdhac badnayn oo aan cidna buur fuulin, cidna qarxin. Waa nin jecel daacadnimada in lagu wada noolaado iyo sharciyadda. Waar waxaan ina odhan lahaa, waar waa ogtiin inaanay SNM ganacsato iyo daday soo malmaluuqday dal uga tegeen, waa ogtiin. Tanina waxay noqonaysaa inaynu isku qiiqno.